May, wallahi hooyada way dhimatay, hooyada waa aqaanay ila magaceeda way soo gaadhay. Ninkii ujeedkaas maxaan kugu keenay sheekada halkaasaan kuwa eekaysanaya, maxaan kugu keenaya? Gabadhay hadalka ka caddaado, gabadhay mataqaanaa waxa u socotay ha caddaado, meesha usii socotay inuu guur yahay. Gabadhay habaqin hadaa ninka heshid, u sheeg meesha waddada ku taallana. Waxaa ku taala waddadu waan kaa helay, waa ogtay soo maaha? Guurna waa doonaya, maxaa doonaysa adna? Hadduu nimanka oo dhan ma jecla inay dhahaan Maxamed, runta ma sheegaan badi. Hadday ku dhahaan maye oo ku guursanaya ee xogaa iisii hormari, ee xogaa iisii ma hormari, ha ka waalin. Waxaa dhahaa miyaha ahaa, walaalow gacaliyo, wallaahi bilaa wax fiican baad sheegtay, laakiin muslim baynu nahay soo maaha? Wararisaa lagu xiraa, muslim baynu nahay. Waxaa laga dhigaaba dembiga waa tusaysaa, dembiga ku wada jirtaan isaga ku gelinayna namtaa ninkaale soo socee. Walaalo dee muslim baynu nahay soo maaha? Hay, laakiin wallahi billahi kan oo kale hooyada waa Warsangeli, nabtadii baa tahay, kuma xumaynayo alla walaalo, laakiin sug, ha maxaa tirnaa, maxalkaasaynu aadaynaa? Ha alla hoogay, hadda kolba gabadh baan xasuustaayo iyadoo waxa usii socotay dhimatay amaan dhintaa. Raggana xamadu way dhacdaa marka hadalka ku badisid. Wax alla wuxuu usii socda waa ina program kuu diyaarsan yahay, waa inaad shukaansiga ku dheerayn, waa ina haddaa u badatay abaayoy waxaad u baahan tahay bil banaanka uu kaa joogo, aadan la kulmin oo telefoonka ah oo ka fay ah. Kadibna bisha haddaa magaceeda weydid, ilaahumay ahaato ciddada hoosteeda inuu ka gaabiyo hadalkaagii ama marxaladaadii.
Su-aal baa ku weydiinaya. Ani waxaan ku iri nafsiga iyo jacaylka iyo
Nafsiga dee naagtaas hadda kusoo naagta iga sheekaysay waxay ahayd naag hanikaabada oo bilaa aabba ah oo bilaa abti ah oo bilaa walaal weyn ah bay haysatay. Waxay ahayd naag iyada dhan rabta ninka ay soo iibsato. Sidee lacagtaada wax u siin kartaa? Sidee jacaylkaagii lacag dee waad igu tiri wax kasta dhexdaa lagu ku dhibsan jirnay.
Hadee fiiri, dhageyso, qofka haddii adi aad jecesho, horta ma ogtahay dumarku hadday ragga jecel yihiin inay wax walba ay naftooda
No, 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 amba dumar baa ahay, adduunka qof iga nin jecel ma jirto. Haddana waxaan kala saaraa cambarkayga markuu guursado iyo wadnahayga aan banaanka jooga oo dadka dhan ka dhexeeya iyo lacagtayda. Waa three, saddex wax kala waaweyn weeyaan. Haddii aan wadnahayga u furanin, haddaan wadnahayga u furo, waxaan ku leeyahay shaqo kuma lahaa in wadnahayga xoog u abuse gareeyo. Wadnahayga ma isticmaalayo. Lacagta kusoo hartay, walaalayga calisoy, maanta ninka si kasta haddaan asxaab ahayn aan lacag siin jiray oo baryo baryo aan xusni ku cawriyo, maanta shukaanta naga dhexeeyo, xitaa hadduu dhibanayo si macaan baa usu cunaa, lacagtayda ma siinayo, sababto wadnahayga already siiye. Lacagtayda iyo wadnaha iskuma darayo. Waxaa kusoo hartay wadnahayga, lacagtayda iyo cambarka. Markay guursadaan labada mid baa baxaya, xitaa kan hore u baxsanaa wadnaha baxaya, labada mid buu helayaa. Ma cambarku rabaa mise wadnuhu rabaa? Marka kala saarsaara Soomaaliyeed, lacagtayda, lacagta total amit waa no nin wax ka dhexeeya iyo ninku qababa. Wadnaha iyo cambarka hadhowta labadaas option baa haysataa. Kebaa xoog u siinaysaa, kebaa yaraynaysaa.
Okay, dhegeyso marka. Aniga dhegeyso, anaa tusaale kaaga soo qaaday. Horta aniga markaan ani dhaho iyo gabdha aan saaxiibanahay, ani badanaa gabdhaha waa la sheekaystaa wax walba. Ani waxaan ogaa, horta su-aal baa ku weydiinaya: gabadha ninay jeceshahay ma la noolaan kartaa mise ninay lacag ku raacday bay la noolaan kartaa?
Okay, nadere, labada waa la noolaan kartaa. Gabadhii haddaa markaa hore uu ahaa mowqifkaagu hadduu ahaa gaajo ku haysay, aad lacag rabtid, ninkaas hadduu naag guursado, hadduu naag shukaansado, hadduu naag soo dilo, hadduu mid soo abiiso, hadduu agtaada ku agbaashaado, hadduu wax kasta uu yahay, lacagtigaa muhiim ah meesha weli taallaa, marka waad joogi kartaa. Jacaylkaa kusoo hartay, jacaylku asagu waxba kuma xirna, qabiil kuma xirna, lacag kuma xirna, maxaan ku leeyahay, kuma xirna bahdal bahdal la-aan. Waxay ku xidhan tahay waa jacayl. Marka dumarku labada waa u socon kartaa, laakiin kaa u socotaa muhiim ahaa marka hore inay ogtahay.
Ani waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, runta markaan ka hadlo, dad baa waxay dhahaan gabdhaha lacag bay jecel yihiin. Jacaylka iyo lacagta marka lasoo barbar dhigo, waxay jecel yihiin lacagta. Waxay arkeen ayaga saas dhahaya, waxay arkeen gabdho laga yaabaa fuyuus inuu ka yahay ama maxaan ku rahdaa dee inay qof jeclaadeen, jaceylkoodii ay ku guuleysan waayeen. Hadda wixii ka dambeeya u diyaar garoobay inaysan qofna jeclaanin, bes siday noloshooda ku dhisan lahaayeen iyo mustaqbalkoodii hamigooda ay ku gaari lahaayeen. Yacni qof soo jabay bay arkeen oo keliya oo mar walba dhaho: aniga qof inaan jeclaada ma rabi, lacag inaan yeesho ama nin lacag leh oo i dhaqan karo inaan guursadaan u baahanahay. Marka taas aan kuu sheego waxa waaye, ani waxaan aaminsanahay horta gabar ninaysan jecleen in la noolaan karin. Mar walbaba gabar ninay jeceshahay lama noolaan karto. Okay, markii jacayl la dhaho, gabar nin inay soo jeclaatay oo ninkii ku ciyaaray oo ka tegay oo xumeeyey, go-aan gaartay inaysan jacayl dambe aysan sameynin, Ay guursato nin lacag leh si ay nolosheeda iyo danteeda ay ugu horumariso. Laakiin aniga reality markaan ka hadlo, waxaan hubaa gabar ninaysan jecleen inaysan raaxo la qaadan karin, inay dareen ahaan la qaadan karin, inay qalbi ahaan la qaadan karin, inay farxaday rabto aysan ku noolaan karin. Haddii ay ifan guursato xataa nin markaas ka weyn oo dibadda ku maqan, maxaan ku dhahdaa, bishaas uu joogo bay waqti iskala qaadanaysaa, intii ka dambeeya caadi ay noqonaysaa, uu iska maqan yahay, gurigeeda iska joogta. Waxaa laga yaabaa xataa kool fiican inaysan la hadlin, waxaa laga yaabaa jecel fiican inay fara badan inaysan la qaadanin. Lacagtana furaha adduunka ma ahan, ee furaha adduunka waa farxadda. Runta markii laga hadlo, fura lacagta waa wax mar walba la heli karo, sababta taa lacagta Ilaahay agtiisay taalaa.
Lacagtan waa muhiim.
Abaay, fiiri, midaa ku lacagtu waa muhiim, laakiin ha
Yani hadda laba gabdhood baa sheegtay, laba gabdhood baa kala sheegtay. Aduu saan ku fahanay, waxaa ti midna jacayl bay u guursataa, midna lacag. Laakiin waxaa muhiima inaad og tahay, haddaa og tahay inaad lacag kusoo gashay ninku waxaa kuleeyahay xitaa wax maamaha jirta abaayo, waxa weeye daayeerku hadduu lacag leeyahay dumarka ugu qurux badan, daayeerka xayawaanka banaanka jooga. Marka lacagtu waa so important sida uu yahay diintu kow, caafimaadka labo, three waa lacag. Haddaan lacag haysa malaha noo fadhiisan lahaa. Yaa kaa bixin lahaa internetka? Yaa ku siin lahaa mobilka? Yaa ku siin lahaa xamurada hadda aan ku marsa aan kugu daawanayno? Yaa xijaabkan quruxda ku gelin lahaa? Hoy hoy, hey hey, lacagta waa important. Gabdhow, gabdhow, ama lacag samaysta ama in qof lacag la gacmaha la galaa ma waalan yihiin.
Farxadda iyo markii lacagta la soo barbar dhigo, farxaddaa ka qiimo badan. Runtankaa kuu sheego, ani waxaan aaminsanahay, dhegeyso.
Lacagta waa farxadda samaysa.
Fiiri, intee ninaa maanta inay lacag haystaan farxad haysanin? Intee ninaa, intee gabdhoodba maanta niman lacag la qabaan oo maanta farxad haysanin?
Yaa kugu dhahay? Yaa kugu dhahay? Yaa kugu dhahay?
Fiiri, ani midaa ku sheeg, ani maanta lacag maysto. Runta markaa kaala hadlo, lacag maysto. Saas ay tahayna waa labistaa, wax waa cunaa, dad baa guri dabaq degan, normala waan seexdaa, way seexdaan. Shopping ay marsadaan qaaliya marsadaan, shopping raqiis ah marsadaan, waxna ma haysan. Dhar qaaliya marsadaan, anigana dharkayga caadiga ah xirtaa. Waxaan ku kala duwannahay bes dhar ahaan waa isku egnahay, tareen ahaan waa isku egnahay, guri ahaan waa isku egnahay, laakiin hal mid baa ku kala duwannahay. Halka mid aa ku kala duwannahay waxay tahay mataqaanaa, ayaga guri dabaqay seexdaan, meeshay ka adeeganaya waa meel qaaliya, ani meesha ka adeeganaya waa meel raqiisa, laakiin dhar ahaanta waa isku mid. Cuntaday cunaan meel qaaliyay kasoo gataan, aniga meel raqiisa kasoo gataan, laakiin cunto ahaan waa isku mid. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay maanta haddaan haysto nin aad jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tola inaa been kuu sheegin, nin aad jeclahay oo laabtiisa inaan ku seexdo naxariis aan ku dareemayo, oo markaan dhoola cadaynayo gooskayga ugu dambeeya la arkayo, oo qalbigayga de qosolkayga uu qalbigayga ku tifqinayo wax yaroo aad u malaysid biyo yaroo naxariisa oo ku tifqinayo, lacagta igala qaali weyn. Been kuma sheegin, runta markaa kala hadlo, kalsooni hadday aniga is naga dhexayso, ay aaminaad naga dhexayso, oo muddo midka kale uu ku faanayo, lacag way imaanaysaa. Waa aniga isagoo gacmaha saas inaan isku qabsanay, tallaabo hore nolosheena u qaadnay ee laakiin waa.